Caano jiilaal cambacan dareen baa layidhi. 31kii sano ee dowladdii dhexeen ka tirsanayn ee duntay ee Soomaaliya la odhan jiraan ka qayb ahayn een sida caatifaddaa ugu tagnay waxbay nooma tirin. Run baan idiin sheegaya. Intii ka dambaysay 31kaa sano waxqabadka markii Somaliland la abuuray 1991 ilaa up to now, waxqabadkaasi in la dafiro maaha. Waar waxbaa dhimane iyartaraa jira, wax matara ma jira, wax way meel kastoo ka mida mingabiila hoosteeda ilaa Low iyo Caddo MCH-da laga sameeyey Somaliland baa samaysay. Nabaddaan ku naaloonayna Somaliland baa keento, communitygeennan baa keeno, hormood ka ahaa. Labadii ceel ee markay biyuhu inaga dhaadhaceen ee dhebtigii ceelasha biyuhu inaga tegeen, labadii ceele ugu horreeyey madaxweynaha hadda joogaa bixiyey. Qofna wixiisa in la qarya maaha. Waddada Dila Boorama dowladdiisa Iiraanyaa ku magac leh oo communityguna qayb weyn ka qaatay. Hadda dowladdu waxay oforgaraysay oo SDF inoogu jira 4 milyan oo saddex ceel lagu qodi doono. War waxaasi muuna waxqabad ahayn? Waa waxqabad weyn. War xaqiiqada aan ka turjumno. Waxa maqan inagu inagu dhex maqan yaha loo midoobo. Sidii awsay goonseegayey ayaa runa. Haddaan inagu midowno oon midnimo keenna, waxa badan waan helaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan haysanna aan ilaashanno, waxa maqanna midnimo aan ku doonno. Xaqiiqda haddaan la sheegno, realistic reer Awdal noqon, wax dusha ka yimaado giftiyoo la isasiyaa ma jiro. Wax la isweydaarsidaa jira, give and take ayaa jira. Anna isii, anna aan ku siiye. Dhexdeennayna hawluhu ku maqan yihiin. Wax alla wax idinoo diida ma jirto. Etoobiyaad ka calaacashaan, Somaliland baad ka calaacashaan, Jabuuti baad ka calaacashaan, inaguna waxba iskuma ogolidin. Isku tashada. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, dhulku wuu inagu filan yahay. Macdan buu leeyahay, shidaal buu leeyahay, khayraadkii badduu leeyahay. Iminka Lughayoo kale haddaan wax ka soo qaato, nololiba kama jirto. Kalluunkii baa laga qatan yahay. Kalluunkii baan ka qatannahoon shiilan garan laanahay. Hataa intii la cunaya un inaan develop garayna iska daaya. Sidii au yidhi Xasan Sheekh Muumin, wadaad sheekheennii abwaankeennii noogu weynaa, basar xumaa bisadima Soomaaliba. Maanta waxaan leeyahay basar xumaa reer Awdal. Ya waa xaqiiqda inaan ka warranaa qurux badan. Haddaan realistic lagu noqonoo wax la keenin, waxba ma imanayaan. Ninka u soo kacana iyagaa lugaha qabta, iyagaa jiita. Marka annagu waxaan ku talagalnay qoladayada maanta xukunka ku jirtaay inaan wax qabannoon hore u soconno. Gadabuursina waa loo guuraay, looma godoyo, hana la xagta, waan sii soconaynaa.